Yiraahdo Omar Barbar madaxweyne waa laa ummadda waalan. Hadduu qof waalan anytime bu waxa la yirahdaa, haddii la daaweeyo xitaa neerfuhu mar buu soo kacaa, qofku dib buu usoo kala wareegi karaa. Marka waxaan ku aamina annaga ma hayno qof mar shifo galay, mar isbitaalka waalida yaalay, waxyaabo badanna soo marmaray. Marka sida saxda ah waxaa la yirahdaa madaxweynaheena ha laga fogaado. Haddii madaxweynaheena lagu dhiiqaysto Naasir Cige, annaguna madaxweynaheena aan ku dhiiqaysanaa. Marka inta positiveka aan ka hadalno sida saxda ah. Haddii aad positive ka hadashaan, positiveka nagala hadlayna. Haddaan negativeka aan fuushaan, negativeka aan fuulanaa.
Asal.
Caaqil.
Asal kusoo Maxamuudka asal.
Caaqil, waxaa la yidhahdaa 2 daqiiqa ayaa haray. Labada daqiiqa, caaqil, ku soco, ku soco.
Annaga waxaanu leenahay doorashada inteedaan aadin kiniinkiini soo qaata. Idinku inaad laftigiinu fiyowdihiin uma maleen. Flower iyo recording.
Maya, madaxweynuhu fiiri, caaqil, waxaa u raacisaa madaxweynuhu jacayl buu u baahan yahay.
Ah, maya.
Jacayl wuu jiri karaa.
Flowerku waa naxariis, waa jacayl, waa farxad, waa nin Ilaahay wax siiyey ee ladan ee jeebweyne ah ee waxa weeye dee waxay caddaynaysaa qofka uu yahay nin farxad iyo uu rabo inuu dalkan horumar gaarsiiyo.
Wadaad halkaa daqiiqa aan kugula daartee, tiimka ay hogaaminayaan Asal iyo Dugulo, Jookarna madaxda ay u tahay. Wallaahi tiimkaas tiim jabay iga dheh. Omar Barbarow, tiim kala samaysa haddaad lacalla xitaa is soo sharaxay madaxweynaha waalida. Marka Naasir Cige.
Baa codkaagaaba lagu muransan ku hubaysantahay mudiska gal ku socan.
Midda kale mid kalena oo amiiradu waa rugteed weeye.
Qalow qalowey adiga codkaasaa ku hubaysan oo Codkayga looma geli karo.
Amiiradu waa rugteed weeye. Horta mid kalena aan idinku daro, qaybta recordingka haddaan idiin caddeeyo, waxaa jira hadda markaad wacaysid xafiiska immigrationka, waxaa lagu dhahayaa codkan waa la duubayaa because of safety. Shirkad kastoo aad wacdid, hay'ad kastoo aad wacdid, caalamkoo dhan waxaa ka jira.
In case of safety.
Hadda anigu haddaan waco
Sharaxa codadka ku hubaysan haye.
Ikaadi, hadda haddaan waco anigu wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan gudaha iyo tan taraafiga iyo tan waxa weeye canshuuraha, kulli wasaarad kastoo aan waco, isla inta markuu saa telefoonku u dhaco, isla markiiba hore cajilad baa iga qabanaysa. Waxay ku leedahay codkan waa la duubayaa because of safety. Haddii lacala wax khaldan beri aad dacwad ku geysid ama aad dacweysid oo aad dacwad la tiigsatid, codkaagii baa duuban iyo waxaas dhaafsateen. Marka taasi safetyga madaxweynaha iyo dadka soo wacaya taleefankiisu waa khasab. Taas anu waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan.
Xitaa maamooyinka ayuutadaa ku jiray.
De qof kasta qofkan wuxuu ka hadlayo dee mataqaano cajiladani, laakiin automatically qof kasta oo soo waca recording because of safety. Berri haddii lagu dacweeyo ama qofkaasi uu soo ka soo dacwoodo waxaas iyo waxaas igu yidhaahday ama saas igu sameeyey, recordingkii baa daaran. Wax weyn ma ahan, waa safetyga. Marka caalamka oo dhan buu ka jiraa, Yurub buu ka jiraa, America ka jiraa.
Midda kale, caaqil, hadalka waxaa raacisaa kelmada ilaa waxaa raacisaa, caaqil, madaxweyne kasta khudbad uu soo diyaarsaday iyo ummadda la hor imaadaa.
Oo tartan ku jira bay waxay iska bay
Maxaa qaldan bay marka?
Bay nin halkan jooga oo waxba challenge ku jirin oo tiktoker ah bay idin tartan siista, maana qaadateen jambalkii? Bal ka waram.
Maya inaadeer, annagu horta annagu horta dhakhaatiir baana.
Yahay, horta gala meesha meesha waxaa ka socota madaxweynahaagan talo u sheegaya, anna kaagaan siinaya, annaguna talo aan idin siina. Horta madaxweynihiina sida caadiga xalay markuu soo fadhiistay hadalkiisu saacad ka bacdi ma wadi karo. Waa inaa erbad u samaysaan toosinta, mise haddii kale kombyuutar hadalkiisa kusoo dhex shuba. Waad aragtay saacaddii dambe.
Oomaar habala hadalka ee maalinta hal saac soo waco.
Haa. Haa, horta dhinaca hadalka horta sug bal, sug, sug, sug hangolow.
Maya ilmaha horta annagu hadda annagu hadda
Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ka bixi waaye a dhinaca internetka technologyga zero ka ahaa oo saacad dhan wejigiisoo bilaa filteraan hor saarnaa. Marka horta gabadh waxay tiraaday madaxweynaha Omar oo halkan jooga, haddaba wiilkan xaggee laga yaqaanaa arrimihiisa? Hadda social mediaga wejigiisa markaan baranay, labada madaxweyne midna wuxuu haystaa experience iyo dad uu dhahayo waan caawiyey oo markhaati u ah. Meesha dhinaca kale madaxweynaha uu ka haysto dumar badan oo wax dayn ku haysta iyo waxbuu naga dhaca eedaysana ah iyo codad.
Iyo codad recording ah.
Haa, iyo madaxweyne wax duubaya.
Asalay in adeer waxa ogaataa annaga Madaxweynaheena waa Titanic maye, madaxweynaha maaragtay waa.
Fiiri, madaxweyne wax duubaya. Haa, absolutely. Marka annaga fiiriya dhinaca kale ma hal qodob ku darsana isugaa.
Maya, mid baan ku sheegay asalay asalay
Dhinaca kalena dumarkii Soomaaliyeed cabsi cabsi ayaa gashay, waayo madaxweynayaasha hore waxaa lagu yaqaan inay dhiig iyo wiilasha daadiyaan, laakiinse madaxweyne hadda waxaa noo soo socda dahabkaaga guro magaaladana ka
Dayna anaa ku siinaye. Wuxuu duubay wiilkii la dhahay Ciisihii Sharaf uu duubay oo Garow joogay.
Horta mid baa idiin sheegaya, horta mid baa idiin sheegayaa. Horta hadalkii isku filan ee ahayd waxay tartan dadka la tartansiinayo. Annagu hadda halkan maxaanu u joognaa? Waxaanu u joognaa waa daycare. Madaxweynihii wuu ka seexday, dadkii waalwaalnaa ee waxa weye uu madaxweynaha u ahaa wuu ka seexday.
Madaxweyneheeni annaga ma soo jeedaa marka waa su'aal.
Madaxweyne madaxweynihina weeye.
Annaga keena waa hurdaa.
Madaxweynaha dadka waalwaalan.
Annagaba keena waa hurdaa saaxiib, yaa soo jeeda hadda?
Haa, dee kaan ka hadlayo waa kiina.
Madaxweyneyaasha adinkuna waa hurdaa kiina, annagana keena waa hurdaa. Marka dee labadeena is haynaa.
Maya, Joker ii kaadi.
Sida dheh.
Joker, hadalkaa kale helno, hadalkayga ii daaya. Inaad waalwaalantihiin waxaa ku cadaynaysa hadalka ma adkaysan kartaan. Horta madaxweynihii dadka waalwaalnaa wuu hurdaa. Inta uu hurdo dadku madaxweynaha u ahaa halkan waxay u baahan yihiin in la maaweeliyo, maadaama ay yihiin dad tolkeena oo ilmaadeerteena. Anagu Soomaalida kale waxba nagama gelin, laakiin inta majeerteenka ah ee waxa weeye uu madaxweynaha u yahay annagaa sii ilaalinayna, tolnimaan kusii ilaalinayna.
Kaas waxaa ka cad Soomaaliya ay madaxweyne ma jeerteen inuu yahay. Annaga madaxweyneheena waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Annaga Madaxweyne waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed sida caadiga
Ilaahay Ilaahay baa majeerteen ka dhigay.
Exactly. Ma aha madaxweyne ma jeerteen. Halkan waxaa cod dheer ku sheegayaa Omar Barbar inuu Soomaaliya oo dhan jareer iyo jileec u dhexeeyo. Madaxweynahan waa madaxweyne majeerteen ku waardiyeeyaan oo sariir lagu sido, codad iyo fiyoorayaal ku hubaysan waa ujeedaan. Annagu madaxweyne waxaa wadanaa nadiifa oo qalbi nadiifa leh oo xaruuriya oo wuxuu caloosha ku qaba kuu sheegaya. Ilaah baan ku dhaartee qalbadiisu ay tahay xabxab, ehlu janno inuu yahay aan ku dhaaran lahaa. Ilaahay aan kaga baqay ama ogiye. Wiil qalbi fiican oo qalbi calool jilicsan oo ummadda Soomaaliya aada u soo caawiyey, haddana ka gubtay wadankiina dhaqaale xumada ka taagan, dhaqaale xumada wadankiisa ka taagan, Caruuraha waxay qabaan, nadaafada dalka, xataa maamooyinka indhaha la, kuwa wiilayda ah, kulli raba inuu guryo u dhiso.
Waa bururtay, waa bururtay, waa bururtay, waa bururtay. Kiriin bay u baahan tahay.
Waa madaxweyne mustaqbalka, wiil yarah oo ma aragtay isku tuntay weeye. Ma codna kuma hubaysno, Omar kuma duubayo, anaa idinka ballan qaaday. Omar intaan baa wacan kartaan, laydinma
Waa hagaag.
Wax deen u haystana ma jiraan, wax deen u haystana ma jiraan.
duubayo.
Ani mii maqlaya? Caaqil, horta aniga mii maqlaysaa?
Maya, hal Hal second.
Maya, ninka qolku u furan yahay, maya, ninka qolku u furan yahay asaga geesuu ka raran yahay. Markii horena Naasir cigama taageersanayn waxa la yidhaahdo Omar Barbarna inuu madaxweyne u sharaxan yahay xitaa maba ogeynba.
Badda anigu gees ka raranaya Naasir. Intaan gees ka raranaya masawirkiisa soo saari lahaa.
Guutaa tihiin waryaa idinka mucaaradnimadiina ma isku kalsoonaataan? Idinkuma guutaa tihiin idinka qolka u badan.
Dugula.
Maya.
Dugula waa mahadsantahay, Dugula waa mahadsantahay.
Waxay rabaan
Kuma kalsoona.
Saddex nin oo hal wiil ka
Maya, fiiri.
Maya, madaxweynahooda kuma kalsoona, kalsoonida ku jirta Hangoolow iska bedel Naasir.
Maya, mid baa idin sheegaya, mid baa idin sheegaya, mid baa idin sheegaya.
Hangola ii kaadi saxa, kelmado yar oranaya, kelmado yar.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Team Omar Barbar waa soo dhawaaneynaa. Omar Barbar waxaad tirahdeen waa musharax madaxweyne, si idinku dhahdeen noo sheegteen. Inagu meel musharax horta ku yahay iyo cid musharax ka dhiganaysa horta ma garanayno. Naasir Cige waa nin dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, waa nin waxa weeyaan asagu aan taakulo u baahnayn oo aan dhahayn xataa goonfan ha la ii furo ma oranayo oo aan Dugula haddii u kaadi walaal aan hadlay.
Wayba inkirtay. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa warqad ka soo baxdaa lagu cadeeyay ninkan uusan u shaqeyn oo uu nahaadi haay.
Hadda dugula mudgal waaye.
Dugula sugeed waa lagu soo dhigay.
Horta mudgal dee aan hadlay, hadalka ii daaya.
Lanay Dugulo isaga fogow, haa, ku soco.
Ii kaadi in la real mudgal wax yar. Horta marka goonfan uma baahana, libaax uma baahana, maxaan ku rahdaa dee nin dhaqaale u baahan ma aha. Sida horta aan ka hadalna xaqiiqda ah, waxaad ku eedeyseen inuu tuug yahay wax xaday. Inta hadda halkaa saaran horta cid wax ka xaday umalayn mayo inay meesha joogto. Waa qodob. Gabar halkaas, gabar walaasheena oo adeerteena oo tirahda lacag baa iga maqan, ninkan baa lacag iga xadayna, mid baan uga jawaabayaa. Waxaan oranayaa
Wax iga xaday aniga cod baa iga maqan.
Haye haye, joker
Joker de ciyaarta naga daa.
Ikaay mudgala horta. Horta aniga hadda maanta inala hadlaya, haddaan caawa qof xado oo qof iga dacwoonayo, horta TikToktu ma ahan meel goob boolis ma aha, goob maxkamada ka furan tahayna ma aha. TikTok Waa meel qof walba wuxuu doono dhihi karo. Anytime baa anugu hadda waxaan oran karaa xataa isku filan baa waxa iga xaday, Joker baa waxa iga xaday, wax macaanaa kuma dhex jiraan. Ninku meelo wadamo sharci leh buu joogaa. Gabadha tiri waxbaa la iga xaday, lacag baa iga maqana, meelo sharci leh bay joogtaa. Sharciga ha isla tageen, ha ismaxkamadeeyeen, maxkamaduhu meelay ka furan yihiin hala tagto dacwadeeda. Waxbaa la iga xaday iyo saan baa la yeelay af ma noqoto. TikTok ma maxkamad
Sharcigaas howlahaas waa lagu jira waa la maraya, laakiin adiga Shicibkaana waa sheeg sheegaya.
Maya, sug, anaa ma kuu jawaabaa hadda? Duguloy, ma u jawaabaa?
Hadda
Maya.
Ninka jeerteenka looma baahno.
Gurxanoo adigo afaaraha ha gelin. Gurxanoo adigo afaaraha ha gelin,
Ii kaadi.
Maya, sug, anaa u jawaabaya.
kor ka goosa baasha.
Maya, Gurxanoo, i dhegaysina adeer macaan.
Ma ii hadalka dhamaysta hadalka dhamay ma hadalka markaa dhamaysta ka jawaaba.
Waa runtaa. Maya, Hadda dhamaysee, dhaqso he, ha ku rafan.
Dadka waa waalan yihiin, ma sugi karaan, usoo gaagaabi.
Wixii marka ii kaadi marka marka ii kaadi.
Waa kaasaa waa nin baa kugula daaranaya.
Mi hangolo kaadi hangolo kaadi hangolo kaadi. Marka wixii sharci lagu kala qaadanayo waa meesheeda, halka ha inoo dhiga.
Maya, caaqil,
Waxaa ii soo haray yani barnaamijka musharaxnimada. Ninkan waa nin musharaxa, khudbadiisa ka dhiibtay, su'aalo la weydiiyey ka jawaabay, yacni qorshihiisa iyo meesha u socda aan garanayno. Wuxuu la siman yahay Xasan Sheekh Maxamuud buu la siman yahay. De waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye, waa nin dhalinyaro ah.
Ah, way kaa dhacday Gurxan, way kaa dhacday. Asal asal ku soco.
Ii kaadi dee hadalka.
Hey, anigaa ku soconaya, dhegeyso. In
Ku soco.
Hadal ma rabtaan moogta.
adeer macaan, horta dhegeyso. Gurxanow, may maqashaa? Horta Gurxanow, waxaan kuu sheegaa waa runtaa. TikTok maxkamad ma aha. Qofkii wax laga xadana asagaa laga xado, shaqaysto.
Waraa barafuunka iga daa, qofka barafuunka iisu diraya, barafuunka iga daa.
Haye, muud gal barafuun waa awowgaabaa buufin jiray.
Qodhob qodhob baa waxa weeye kula daba taagan.
May maqlaysaa? Gurxano, waa la iqalin daarayaa, waa yaabanahay. Marka annaga hadlayna waa nalaga hoos hadlaya, marka ayagu hadlayaan waxay rabaan sagax carradu inay nabad ahaato. Marka waa laydin qalin daari doonaa adinkana xisaabta ku darsada.
Joker waa lagu maqlaa, sii daanaya.
Okay, waxaan kuu sheegayaa horta meeshaa maxkamad maa, waa runtaa. TikTokna ma aha meel lacag laga soo raadsado. Qofkii ku dhacay isaga ku dhacay, sharciga la aad. Taas waa kugu accept gareeyey. Meesha TikTok goormay ananaati isku bedeshay? Meesha dadka waalwaalan lagu xirxiro, caafimaadkeenna waalideenna maxaa idin odogeysiiye? TikTokna meel dadka waalwaalan lagu xirxirana maaha, meel dadka waalan lagu celceliyana maaha, meel dadka waalan kaniiniyaal lagu siiyana maaha. Qof walba adaa afkaaga hadda ka sheego yiri, qof walba wuxuu doonuu TikTok ka sheegi karaa. Isku filan ba wax iga xadaan dhihi karaa, Niciima wax iga xadaan dhihi karaa, cid walbaan dhihi karaa. Annaguna meeshaan doonaan iska soo sharaxi karnaa, meeshaan doonaan madaxweyne oga dhawaaqan karnaa, meeshaan doonaan dhihi karnaa madaxweynehan qofkaan noo yahay oo maarbarbar baana wadanaa. Ubaxyo iyo codad iyo ciddii waxay doonaan ku hubaysan ayay u tahay, ciddii ku gamaysa TikTok iyo ciddii ayagoo khudbaynaysa hurdaysa iyo sida Donald Trump oo kaleeto iyo Sleepy Joe iyo odagii la dhihi jiro oo ka horreeyo kale, ciddii TikTok ku gamaysa ayay u taallaa. Chat GPT ciddii wax ka akhrinaysa ayay u taallaa.
Sida aad iyo aad.
Annagu kale oo maarbarbar baa wadanaa.
Okay.
Sida aad iyo aad.
Okay, su'aal baa idin weydiinaya.
Ii Su'aal yar baan rabaa inaan ka jawaabo, su'aal yar. Fiiri, Joker waa saxan taha, laakiin waxaan rabaa cidda inaan kuu sheego cidda keentay inay waalan tahay, meeshaan kiniinyaal ku qaataan, fooxilayaal yihiin, maxaan ku idhahdaa, habraha iyo odayaasha waxa weeye idaacadaha uga shub. Ninka hadda aleeda musharax asagaa halkan wuxuu noo keenay asagoo waalan ordaya.
Waa wax qalad. Marka horta Gurxanow, In dadka loo sheego wixii dalka ka dhacaya waa qalad.
Taas taas jawaabteeda anaa u hayee daaha.
Ike asagaa wuxuu halkan keenay isagoo ordaya waalan oo gacmaha kabihii ku wata oo ku haya qofkaas waa juudaan, way cunayaan. Asaga halkan wuxuu keenay asagoo kiniyaal liqaya oo ku haya kiniinigan ma iska daaya Soomaaliya mise waan liqaa, maga hubtaan kii waalida loo cuni jiray inuu yahay. Isaga halkan wuxuu keenay isagoo foox shidanaya ku haya weligay waxaan ahaa fooxlaan ahaayo dadkan waxa weeyaan fooxa u shidi jiray. Isaga halkan wuxuu keenay isagoo ku haya lacag la'aan ba ay hayso, lacag hala iyo aruuriyo. Asaga halkan wuxuu keenay isagoo ku haya, maxaan ku idhahdaa, kusoo ogol yahay fiyow ma aha. Qofkaa leedahay nin waxa weye musharaxa oo dhalinyaro ah halkaa taaganoo aan asagu waxba halkan la taagnayn baan la tartan siinaynaa. Horta qof fiyow ma yahay. Marka waxaa waxaa noo cadaynaysaa ninka noocaas ah dadka wata inay yihiin dad aan fiyoobeyn.
Maba aha qof Okay, dhegaysta. Maya, waa u jawaabaya. Wallahi waa u jawaabaya. Tiimkii oo inaad ii baloo garayn karin waa u jawaabayaa.
May, waa u jawaabaysaa.
Dhegayso. Kan asagaa keenay asagoo ordaya iskaalsooyin, weliba anaa kuu tilmaamay iskaalsooyin bulbuluuga asagoo xiranoo nuurka iyo iftiin ku haya, asagaa noo yimid, asagaa kaniiniyaal cuna, waxoo dhan waa run. Ninkan toddoba gabdhood asagoo falaawar guduudan u dhiibaya asagaa noo yimid. Lambar one.
Ma taas ma isku diidana inuu toddoba gabdhood falaawaro u dhiibay horteenna, madaxweynihii mustaqbalka, taajirka inuu magaalo kasta ka degay asagoo fiyoorayaal ku hubaysan? Ma diidana? Waa maya.
Lama diidi karo Sida waa hubaal.
Annaga falaawaraan ku eedaynay. Secondly, codadkuu duuba see ku ogaateenba? Cisihii Sharaf codkiisa ma asagaa nala wadaagin oo janalkiisa noo soo dhigin? Hadda gal Naasir Ciga, gal Cisihii Sharaf codku Garowa kaga soo duubay buu ku hubaysan yahay, uu ku kambayn garaynayaa. Markhaati waxaa kaa wiilka yaraayo ooyayoo noo soo fariisto Cisihii Sharaf oo $1000 ka dhacay oo yiri ninka inuu tuug yahana taasaan kuugu sababaynayaa. Cisihii Sharaf baa jooga, adnaa joogta, 150 qof oo kale, oday Abgaala Nairobi jooga haddadaan uu lacag 20,000 ka dhacay oo ribood gudbistay. Dadku waa badan yihiin, soo an soo islaamo waxaa taa codadkooda uu haystaa uu ku hubaysan yahay ayuuto uu kula jiray.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi Malabo iyo Raxmo iyo Shuhuur iyo Seynab iyo Admo iyo Haldhaa.
Bisinka iyo burdaa bisinka bisinka
Erikaadi barbal ukaadi barbal ukaadi barbal ukaadi.
Intaa jacayl bilowday oo flower uu siiyey Dirqoolisow, maxaa ku hordhigay macnaha?
Waa madaxweynaha keliya lagu haya isagoo hooyo Soomaaliyeed garaacaya oo qaniinaya oo suul ka qaniinaya lagu haya tuug.
Ma dhamaysana. Allah, fiidiyowgaas soo dhig, usuulka ka qaniinaya maamada waa run. Islaam usuul ka qaniinay.
Ikaadi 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 Ikaadi.
Waa waray.
Horta horta mid baa idin sheegay.
War suul suul qaniina usoo qora.
Maya, u kaadiye, u kaadiye de anagana nasiya markay
Suul qaniina soo qora, suul qaniina madaxweyne suul qaniina.
Dee horta dee isku filanay, sug, maba dhamaysana dee, adinka igu soo wada booday.
Suga dee ninkan hangool.
Haye dhamaysta hadda soo dhigaya.
Waa aan waa soo dhigaya.
Haa, jawaabta ha dhigtay suga.
Maxay tahay gabadhan yarta iyadana codka yar ku hubaysan? Fiiri, mid baa idiin sheegayaa.
Waa tiimka codka sida.
Ina adeertay fariiso meel.
Yaa.
Mid baa idiin sheegaya, dhegey, islaanta codka weyneedna way ugu soo kiciyeen, wallahi balaahi ay haysata.
Alla jeceliyaa Joker.
War Oomaar Oomaar taayar wareegsanaya dhexda iiga
Codka weyn waa ku salaamayaa amiirad, soo dhowow aniga igama
Tan ma iiga aadi weyso Dugulo, tan ma iiga aadi weyso, tan ma iiga aadi weyso.
Maya,
Anaa ag fadhiya.
Iiga aadi kartaa maxay tahay? Madugulo aniga meelaan joogo caanimadaydaa laga cunaya
Anaa kaaga filan caan raadis, iska fadhiisa meel. Waa igu daba balanbashay, fadhiiso, anaa kuu geynay Nicimo Joker qolkeeda kula saaraya waa joogaysa.
Waa dadka aan celceliyo islaaman dee fiiri yaan la isku kaayo tuurin.
Iska naso, iska naso amiirad, amiirad.
Dhegayso.
Dhegeysta
Dhegayso.
Hadda islaamaha warqabta waxba lagama maqlay, naga daaya.
hadalka jawaabta Nimca ha loo daayo. Nimca, Nimca, jawaabta ha loo daayo. No, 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 Nimca wadata, Nimca u daaya.
Yaa maxay tahay gabadha soo
Ee asalay de kala aamusaya.
Dee walaala, Nimca ha loo daayo jawaabta.
Hal qof siiya.
Hadda islaanta markay hadasho walaal waxba lama maqlayo, roobabkii mahiigaanka oo Garow ka di'i jiray oo kale
Nimca ninkan wuu hadlay.
Haa dee Codkayga maasha Allah tabaaraka waa kaan raba inaan madaxweynaha ku difaacoon dallad uga dhigo waa ku sidee
waaye. Haye marka, haye marka ma iga laandheeraysata dee amiir.
Dee maya, laakiin dhibaatada waxay tahay hal daqiiqa maalka dhawaa madaxweynaha kale weeye.
Ah, u tubaraac madaxweynehina ma u tubaraacna laandheere aad iyo aad. Calaa kulli xaal waxaan haynaa, waxaad tiri caddayn, waxaan u haynaa Oomaar waalidiis iyo waxaas, annagana waxaan caddayn u haynaa sagaal gabdhood oo falaawara uu ku hubaysan yahay madaxweynuhu iyo Cisihii Sharaf codkiisii baa horyaala. Aad iyo aad ku socda.
Adi haddaba waxaan rabaa Qadhow, qadhow, hal second, waaba kaaga baxaya inta dambe aduu qaado hal daqiiqo ba aanba kusoo koobaya.
Okay, waa ku socmaya caadi.
Horta ninka la yidhaahdo Naasir Cige, idinku maxaa sababay Naasir Cige hadduu suuliga galo inaad suuliga gashaan, hadduu istaago inaad istaagtaan, hadduu daaqad qabsado inaad daaqad qabsataan, hadduu live soo galo inaad live soo gashaan, hadduu erey yidhaahdo inaad erey ka daba dhaxdaan? Hadda wuxuu aaday Nairobi buu aaday, Nairobi baa ka daba aadeen. Dubai hadduu aado, Dubai baa ka daba tegaysaan. Idinku walaalayaal, dadkan waalwaalan iyo dumarkan majeerteen ee madaxweynaha daba socda ee madaxweynaha ka maseyrsan, anuu ma garanayo sababta keeni karta.
Angool dhammow, marka su-aashii waana weydiisay aan kuu jawaabay. Waxaan u kalifay waxaanu aragnay wax yar qodhaba isugeeda, wax yar qodhaba isugeeda, bliis waa ku barya, wax yar isug. Waxaanu aragnay dowladdii Soomaaliya oo qar ka sii dhacaysa oo dad tuuga ay rabaan inaanu ka badbaadino. Xaq baan u leenahay, tuugta waa ka badbaadinaynaa dalka Soomaaliya. Shacabka waa xaqa u leh baanana ka midnaha. Madaxweyne Oomaarna waa madaxweynaha keliya oo badbaadin kara xilkaa godka kusii dhacaya oo gurigiis ba-ayo hooga iyo ba'a oo gabdhaha lagu magaciisinayo oo gabdhaha qaar dil raba la dilayo oo gabdhaha lagu dhacayo oo lagu dhibaataynayo. Haddana tartanku uu ku jiraba jeebabkii gabdhaha.
Oo codadka laga oo gabdhaha codadka laga duubayo, oo codadka laga duubayo gabdhaha.
Oo codadka lagu weysan yahay oo xaalado
Soomaali haddaad tuug ka badbaadinaysaan, Soomaali haddaad tuug ka badbaadinaysaan, tuuggii ugu weynaa Soomaaliya ee waxa weeye qabuuraha gatay, ee dumarkii gatay, ee buqcadihii gatay, ee guryihii gatay, ee dekadii gatay, ee dalkii gatay, shidaalkii gatay baa dalka haysta.
Oo dadka nool nool dhoofinaya dheh.
Dad nool nool buu gatay oo dhoofiyey, qabuuruhu gatay, kuwa dhintana waa dhoofiyey.
Waa gatay waxaasoo dhan.
Tuug Kale feeri Hangolo, sug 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 sug. Hadda Hangolo waxaa noo sheegtay inuu kaas tuug uu yahay. Sideebaa hadda maxaad noogu diidan tahay inaan tuug kale ka hortagno, walaal? Tan waxaa la dhahaa alaabtan ka hordhac.
Maya, haddaad Haddaad dalka wax ka badbaadinaysaan, anagu maanu aragno idinkoo waxa weeye ninkaa ka badbaadisaan haddaad
Ka hordhac, walaal.
Ee akhbaar degdegaa idiin wadaa.
Midda kale
Maya.
Akhbaar degdegaa idiin wadaa.
Hangoolo waxaa weydiisan taayirada ka gubaan.
Arbaaq degdega.
Haye.
Maxaa Naasir Ciga keliya taayirada looga gubaya?
Akhbaar degdegaan wadaa.
Looga banaanbaxayaa.
Islaayo codka ku hubaysan muud iga gal. Akhbaar degdegaan wadaa.
Haya,
Waxay soo wacay madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, Omar Barbar. Wuxuu ii sheegay dhammaan dhalinyarta mucaaradka inuu 100 100 doolar beri u qaybin doono haddii ma aad bedeli karaan maskaxdooda.
Intuu soo kacay annagaa dirana lacagta.
Waa ka xunnahay.
Anaa hadda diraya.
Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay.
Anigu halkan waxaan ka cadeynayaa Horta waxaan u malaynayaa marka laga yimaado
Kuwa 100 doolar qaata manihin anagu.
Hangool hadalkii baa ka dhumay.
Marka laga yimaado madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, marka laga yimaado, waxaan ahay ninka keliya ee gurigiisa ay ku hor qoofalan tahay Tesla 2024 ah iyo Mercedes 2025 ah. Waa